Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal iyo duqeymo wada socda oo ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Sida ay xaqiijinayaan wararka laga helayo deegaanada Baqdaad iyo Baldooska oo hoos yimaada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaa halkaasi ka dhacay duqeyn diyaaradeed oo lala beegsaday xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab oo fariisan ku lahaa halkaas. Duqeynta lala eegtay xubnahan ka tirsan Al-Shabaab ayaa lasoo wariyey inay dhalisay khasaare kala duwan iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgal ka dhacay deegaanada Baqdaad iyo Baldooska lagu dilay in ka badan 30 xubnood oo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab, howlgal ay iska kaashadeen ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamka. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay kadib markii ciidanka dowladda ay heleen xogta maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo iska urursanayay deegaanadaas, kuwaas oo waday abaabul ay ku dhagrayeen shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Howlgalka ka dhacay deegaanka Baldooska waxaa lagu dilay 24 xubnood oo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab, halka 15 kalena lagu dilay duqeyn ka dhacday deegaanka Baqdaad. Sidoo kale maleeshiyaad kale oo ku dhaawacmay howlgalladan ayay Al-Shabaab geeyeen deegaanada Farsooley iyo Buulafuulay, sida lagu jiray qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Dhanka kale, ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa maalmihii ugu dambeeyey Al-Shabaab ka sifeeyey deegaano dhowr oo ku yaala dhanka xeebta Muqdisho ilaa iyo magaalada Marka iyo tuulooyin kale oo ka tirsan Shabeellada Hoose oo si dhuumaaleysa Al-Shabaab ay isku dayeen inay usoo galaan, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay dowladda. Dhinaca kale, maleeshiyada Al-Shabaab oo ka heshay duqeyntaas ayaa sheegtay in diyaaradaha dagaalka ay beegsadeen dad shacab ah oo khasaare iskugu jira dhimasho dhaawac uu kasoo gaaray, sida hadalku dhigeen. Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa sheegtay in ku dhawaad 20 ruux oo shacab ay ku dhinteen duqeynta, tir intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen, waa sida hadalku u dhigeen kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa kordhiyey weerarada ka dhanka ah maleeshiyada Al-Shabaab ee lagu beegsanayo goobaha ay kaga sugayiin gobolada dalka.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.